Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Waa boqorka sunta. Waa dilaaga aan raxmadda lahayn ee cobra. Waa xayawaanka ugu sunta badan dunida, suntiisana waxa uu ku dili karaa xataa maroodiga iyo ibni aadamka. Noloshiisuna waa mid gaadhaysa ilaa iyo 30 sannadood.
Masku caadi ahaan wuxuu xuub-dhacsadaa sannad kasta 6 ilaa 4 jeer. Ugu horrayn markuu xuub-dhacsado wuxuu ka bilaabmaa labadiisa indhood, kadib si tartiib tartiib ah ayuu iskugu xoqaa geedaha xanafta leh. Waxaa ka baxda qoloftiisii qadiimiga ahayd, waxaana u soo baxda qolof cusub oo midab qurxoon leh. Cobra markuu xuub-dhacsanayo waxaa sii siyaada awoodiisa sumeed iyo cimrigiisa oo noqda mid sii jira. Cobra midiisa dheddigga ah way ka cimri dheer tahay marka loo eego midiisa labka ah, sababta oo ah badanaa dheddiggu waxay isku daydaa in ay weerarto dadka iyada oo ka dhaxasha in la dilo, halka ka labka ahina uu is difaaco kaliya marka loogu tago godkiisa. Cobraha labka ahi wuxuu cunaa ka dheddigga ah isaga oo suntiisa awoodda badan u isticmaalaya, kadibna uu sidaas ku liqo. Badanaa weerarkan ku salaysan jinsi cunistu wuxuu dhacaa xilliga uu sida saa'idka ah u gaajoonayo labku. Ibnu aadamku waa kuwo markasta ku xadgudba nolosha caadiga ah ee cobra, iyaga oo markasta ku weerara qalab gacmeedyo ay samaysteen iyaga oo uga gol leh in ay ogaadaan xaqiiqda godadkan khatarta badan.
Khubarada sayniska ee dhanka xayawaanaadku waa kuwo si ballaadhan inoogu daahqaadaya khatarta iyo nolosha saaxiibtinimo ee kobraha, balse weli waxaa dhiman in ay inoo soo tabiyaan godadka khatarta badan ee gabaadka u ah labka kobraha. Sidoo kale weli waxaa qarsoon xaqiiqooyinka nololeed ee labka kobraha. Haddaba si aynu u ogaano xaqiiqooyinkaas, waxaa inoo daah qaadi doona khubaro ku xeel dheer qaabka loo galo godadkaas khatarta badan. Marmarka qaar way adag tahay in uu qof nooli godka in uu ugu galo dhadiga kobraha oo weliba ku sugan xilligii uu beedka dhali lahaa.
Markasta dheddigga cobra waxay jeceshahay in ay beedkeeda dhigato goobaha mugdiga badan ee halista leh. Waxaynu isticmaali doonaa kaamarado si aynu u ogaano xaqiiqda goobahaas mugdiga badan.
Waxaan ka soo baxay Machadka Sayniska ee Washington, waxaanan ku takhasusay sida godadka halista badan gudaha loogu galo. Goobtan ayaan imiga hoos u geli doonaa, waana biyaha dhulka hoos mara, kuwaas oo waddo u ah cobra. Waa goob 300 oo mitir dhulka ka hooseysa, waana goobta aanu ku tuhmayno in ay waddo u tahay cobra. Hadda waxaan maqlaa codad khatar badan. Weli waanu raadinaynaa saaxiibkayo cobra. Waa tan qumbuladda kaamarada noo xambaari doonta.
Waxaynu ka hawlgeli doonaa kaymaha waaweyn ee ku yaala Kowlaata ee waqooyiga magaalada Johannesburg, waana goobo ay ku badan yihiin noocyada kobraha.
Waa godka ugu dheer kayntan, waxaana ku sugan mas aad u weyn oo kobra ah. Sidii aan u soo qaban lahaana waxa aan leeyahay xirfadeeda.
Badan kobraha ayaa ku nool qaaradda Afrika, gaar ahaan South Africa, waxaanu galaa godad aad u dhaadheer.
Maaha markii ugu horreysay ee aanu ogaano in ay godadkani gabaad ama hoy ay u yihiin kobraha. Godadkan asal ahaan waxaa qota waraabayaasha iyo dacawooyinka, balse aakhirka way ka qaxaan oo waxaa hantiya kobraha.